Dagaal jihooyin badana oo lagu soo qaaday geeska Somaliland, kaasoo ay wadaan isbahaysiga cadowga oo ah jiritaankeedu. Xasan Sheekh oo ciidan 2500 hordhac uga dhigaya safarkiisa Laascaanood. Jabhad cusub oo dhaqdhaqaaq iyo qas ka bilowda gobolka Awdal oo lagaga dhawaaqay deegaanka Awbaree Soomaalida Itoobiya.
Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan.
Wasiirkii Shiinaha ee ka walaacay booqashada Muqdisho Axaddii oo isagu casuumad u fidiyey nimankii uu ka baaqday inay ugu yimaadaan caasimadda dalkiisa Shiinaha. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo wax laga weydiiyey arrimaha midnimada iyo aqoonsiga Somaliland heshay iyo weliba doorka iyo jawaabaha ka tegayay kooxda Xasan Sheekh, ayaa sheegay.
Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaaya soo dad isnacay maaha, waa isku dhex yaacday bahashi.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha ee dhowaan ka baaqday imashada Muqdisho ayaa sheegay in casuumad uu fidinayo markan Beijing ay ku imanayaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu si wadahadalada iyo dardarta wada shaqaynta labada gees hore loogu sii wado. Kamuu hadal sababta dhabta ee u baaqday. Wararka soo baxay ee muujiyey markan shakiga amni ee uu ka qaaday xilli loo xidhay wadooyinka iyo dariiqyada waaweyn ee Muqdisho, madaxda Soomaaliyana xilligaa heegan u ahayd sidii ay u soo dhoweyn lahayd, kuwaasoo markan istusay imashadiisu inay wax weyn ka tari doonto culays siyaasadeed oo iyagu xilligaa ay dareemayeen nafisna ka dhiganayay imashadiisa. Haddana baaqashadiisu waxay ahayd gantaal kale oo siyaasi ah oo ku dhacay kadib markii uu ka kala fireeyey amase uu ka laabtay hawada Muqdisho, isagoo ku bedeshay tegista Tanzaniya xilligaas. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay haddaba, isagoo ka gaabsaday sababta u baaqday, inuu sheego markan in casuumaddu dhanka Shiinaha markan ka tegayso oo iyagu casuumayaan, loona baahan yahay in si deg deg ah casuumadda loo soo ajiibo. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey aragtida midnimada ayaa sheegay sida imika loo wado wax inaanay ahayn wax quman, sidoo kalena aanay ahayn meel aan xilligan isagu si togan uga hadli karo. Waxaa kale oo uu sheegay inay ahayd wax lala yaabo amase ilaa imika uu la yaaban yahay midnimada cayda iyo aflagaadada dadka lagu raadinayo, taasoo jahwareer isaga shakhsi ahaan ku abuurtay. Markan waxa uu jeedaa Fiqi iyo keyrkii iyo sidoo
Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaaya soo dad isnacay maaha, waa isku dhex yaacday bahashi. Meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka o dhan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi. Meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro. Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa?
Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo horeba u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin hortabin u leh geeskooda, kaasoo lagu wiiqayo geeska Somaliland si loo burburiyo rabitaankeeda iyo sidoo kale si looga hortago himilada bulshadan, ayaa Qorsheeyey bilowgii toddobaadkan safar uu doonayo inuu ku yimaado Laascanood, markanna waxa uu iska soo horreysiinayaa 2500 oo ciidana, kuwan oo u badan maleeshiya beeleed ay soo fara saareen IS, kadibna uga soo baxay deegaanadoodii sida Aadan Yabaal iyo deegaano kale, markanse lagu xoojinayo safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Geeska kale, Xasan ayaa isagu wada qorshihii markan uu ciidamo xooggan ugu keeni lahaa halka iyo sidii jiho kale oo dagaal oo lagaga furo Somaliland barigeeda, gaar ahaan bariga Sool, duulaan laga soo qaado isla Sool iyo Somalilaanta kale lagu soo qaado. Xilli xukuumadda Somaliland ay ka gaabsatay in geeska colaadi ka dhacdo, haddana markan docadocaynta Xasan iyo kooxdiisa ayaa ahayd keliya mid aan ku koobnayn faragelin siyaasadeed iyo inay markan u aragto in mashruuca ay ku tusto ay doonaysay aragti ahaan tegista Laascanood oo iyadu dunida xilligan u sheegayso. Iibinta aragtidaas oo keliya markan uma imanaysa ee waxa ay doonaysaa colaad laga horiyo geeska Somaliland, gaar ahaan geeskaasoo laga soo horiyo colaado kala duwan. Waa bariga Sool oo markan xutin u noqotay halka aafada iyo looga soo horiyo mashaakilka Somaliland marka la eego dorarka gudaheeda iyo sida saameyn ahaan loogu yeelanayo amnigeeda. Somaliland in badan ayaa la isku dayey gobolada galbeedka in la ruxo amase xaalad amni darro laga kiciyo, gaar ahaan gobolka Awdal. Guuldarrooyin fara badan ayaa kooxda Damul Jadiid iyo danleydii kale ee marka diidanayd Somaliland, kuwaasoo magacooda guud yahay Somaliland diid, ay markan kala kulmeen aragtidaas. Sidoo kale markan waxa ay xoojiyeen aragti kale oo ah in laga tanaasulo aragtiyo hore u jiray oo gobolka Awdal bannaanka ka joogay, kuwan oo ahaa Awdal Movement, Awdal State, dhammaantoodna la aaso oo la abuuro kacdoonka Awdal iyo dib u xoreyntiisa oo lagaga dhawaaqay gudaha Itoobiya, iyadoo arrintan markan loo xushay wejiyo siyaasadda Somaliland ku hungoobay, kuwaasoo isku dayey inay tiirarka sare ku gaadhaan hab siyaasiya, balse aan cod nafle kala imanin deegaanadoodii, sida guddoomiye urur dhacay iyo sidoo kale siyaasi isaguna mar isku soo sharaxay xildhibaan balse aan guulaysanin, Wabar oo muddo dheer bannaan joog ahaa. Isagu caan ayuu ku ahaaba markan inuu geeska Somaliland dagaal la galo, mase ahayn wax cusub amase waxaan loo qaadan karaynin, waa laga filayay. Hase ahaatee waxay xoojiyeen labada geesba marka la eego Soomaaliya iyo qorshayaasha ay wadato aanay keli ku ahayn oo ay qayb kala yihiin dowlado gobolka ku yaala, gaar ahaan ayaa iyana qayb ka ah oo markan qalabaynta geeska galbeedka wadda. Geeska kale, dowladda Sacuudiga ayaa iyana ballan qaaday fangaraynta, inkasta oo wararka hordhici sheegayaan Sacuudigu inuu ka gaabsaday doonista Soomaaliya ee xilligana ahayd in diyaarado Sacuudiga laga leeyahay duqeyn ka geystaan gudaha Somaliland. Somaliland oo ah dowlad shacabku doortaan dadka hogaaminaya ayaa markan Soomaaliya doonaysaa inay u jaangoyso arrimaheeda. Waa Soomaaliya oo 250 nin oo lagu xareeyey maqsin ay soo doortaan hogaamiyaheeda. Hase ahaatee aragtidaasi waxay noqotay midaan si waafiya aanay ula qaadan geeskaasi, waana ta keentay markan doorbididda arrinta ah inay dhaqaale ku kaabaan mashruuca ay Soomaaliya wadata ee ay tidhi waa midkii aanu ku baabi'in lahayn Somaliland.
Bismi illaahi calaa barakatillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2026, maalin Axadaa, waxaan halkan ku qabanaynaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aayakatashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayo. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore Ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansannay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Saxaaq, oo siddeed odayoo mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, siddeeduba way waalayihiin, maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaananu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso. Kadib wadatashi muddo socday oo ay Raawdal yeesheen, waxaan go'aansannay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Namber 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururka iyagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba.